Ceelashan shaylaha laga dhisay ee Shaaba maamulayso. Markaas si aan xogogaal ugu noqonno howlahaasi, waxaa aan warbixin ka dhegaysananaa guddoomiyaha shirkadda Shaaba ee biyaha Boorama, Maxamed Nuur Faaye.
Laba ceel oo halkan ka qodnaa laga qoday oo ay qoday hay-adaha, laba hay-adood Kuwait ka tirsan oo aan shirkadda Shaaba iyadoo la kaashanaysa haddana iyadoo Kuwait culayska inteeda badan leh ay ku xidhiidhisay habdhiskii biyaha Boorama. Taas ayaan maaragtay ku soo dhaweynaynaa. Haddaan ida ka taabto biyaha Boorama, waxaad moodaa maarata horta waxay ka cabbi jirtay Dhabuug, Dhabuug bay ka cabbi jirtay. Dhabuugna waxoogaa hoos bay u dhaceen ceelasheedii. Talabaad, magaalada inteedan sare biyuhu way ku yaraayeen oo waxaad moodaa xilliyada qaarkood way ka guyi jireen. Marka labadan ceel laba hawlood ayay inoo qabanayaan. Mid waayaan culayskii saaraa ceelashaa Dhabuugeed iyo Camuud oo ay culayskii ka yarayso, iyo qaybaha dusha ee oogada Boorama ee magaalada oo biyuhu ku gaasirnaayeen oo ay iyakana baahidoodii wax ka qabanayaan. Madaxweyne ku-xigeen, intaas weeyaan. Kharashkana saan idiin sheegay, waxaa culayskiisa badan marka laga reebo qodista ceelasha, xidhiidhinta waxaa iska lahayd shirkadda Shaaba ayaa iska lahayd inteeda badan. Madaxweyne ku-xigeen.
Waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisa labada ceel ee ay hay-aduhu noo qodeen. Ceelkan ayaa ceelka lafdhabarta uga ee aad u biyo fiican ee iminka shaqaynaya. Sidaa darteed waxaan ku soo dhowaynayaa madaxweyne ceelkan oo xaafadihii biyaha Boorama ee xagga sare ee culaysku naga haystay aad nooga caawiyo, iminka dambe maaragtay si fiican ay maaragtay biyaha u helaan, hanan fidinna doonna hadhow haddii Ilaahay yidhaaho. Markaasi ku soo dhawow madaxweyne ceelkan iyo barkadda buurta oo aanu tegi doono, inaan tagno aan jecel laho, waddada marno. Ceelkan oo biyihiisa imika saacaddii ilaa iyo 60 buu soo saarayaa, laakiin annaga ayaa hoos u dhignay si aanu maaragtay u xaalufin, oo iminka wuxuu tuurayaa 47, halkaasuu maaragtay marayaa. Kaasina waxaan ugu daaqaa marka communitiga iyo dadkana dararka ka cabo iyo mashiinkana goobtan keli haataa ayay maaragtay mashiinuhu ka shaqaynayaan, dabkunbaa tegaya halkaa. Haa, markaa waxa weeyaan kolba mid ayaa shaqaynaya haddii Ilaahay idmo. Ku kaloo cusubna inaan soo iibino oo labadaba wada qaada hal mar ayaan ku rajo weynaa haddii Ilaahay idhaah.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Runtii hawshan waa hawl aad u weyna oo adeegii biyaha ee magaalada Boorama wax weyn ka taraysa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa runtii cid kasta oo ka qayb qaadatay maalgelintani, hadday tahay hay-adihii qoday ee maarata labada ceel samaysay iyo hadday shirkadda Shaaba oo runtii xil weyn iska saartay inay maalgelisay, inay maarata ceelasha markay u heshay cid maalgelisa inay iyaduna biyihii gaadhsiiso magaalada. Aad baan iyaga ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay noo barakeeyo magaaladana maarata insha Allah waxaan qabaa inay culays badan oo xagga dusha oo aad u taagnayd ay ka qaadi doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ceelka kalena xaggaas.